Su-aasha ugu horeyso cinwaankeeda waxaa waaye: gabaray ka imaatay, "Ninkayga ma jeclo inuu ila hadlo ama ma rabo inuu waqti ila qaatee, maxaan sameeyaa?" Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa cinwaanka aragteen, su-aashan maanta waxay ka imaatay gabar walaalo ah oo marwe ah oo la qabo, rabto gurigeeda inay badbaadsato, dhibaato ka haysto ninkeeda. Dhibaatadana hal nuuc waaye, dhibaatooyinku waa badan yihiin. Gabadhan dhibaatada haysato waa hal nuuc waaye. Dhibaatadaasaan rabna inaan sheegno maxaa keenay, kadibna maxaa xal oon u aragnaa inay tahay. Su-aashaan aqrinayna insha Allah tacaala. Gabadhan walaasha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ahay gabar reer leh dhowr iyo toban sano, waxaan deganahay wadamada reer galbeedka mid ka mid ah. Waxaan rabaa dhib i haysto inaan kula wadaago. Ninkayga waa nin fiican, kow, caruurta u fiican; labo, waa nin gurigiisa ka adag dhaqaale markii la gaaro; saddex, wax walbo waa runtii in la sheegaa fiican, wax walbo ninkayga wuu ku fiican yahay. Laakiin hal cilaan ku arkay. Halka cilo waxay tahay, waxaa waaye ninkayga ma rabo in uu waqti isiiyo. Guriga markuu joogo waa aamusan yahay, telefoonkuu ku mashquulsan yahay, ama waxyar markaan la hadlo waxaa laga yaabaa inuu iska aamuso ama hadal badan ma jirto. Maxaan sameeyaa? Mar kasta waa ku qayliyaa, waxaan dhahaa waqti ma siisid. Marka ninkii hadalka ma haayo. Maxaa keenay arrintaas? Maxay kula tahay? Maxaan sameeyaa?" Runtii waa dhib jira waaye, dadka badina ay dad badina ay sheegtaan dhibka ibni aadanka, qofba meelu ka haystaa. Gabadhan waxay tiri: "Alxamdulillah, ninkeyga waa nin wanaagsan, dhaqaalaha gurigu ku fiican yahay, caruurta uu fiican yahay, waxbarashadooda ku fiican yahay, biilku wax walbuu ku fiican yahay. Laakiin hal cilo u sheegtay. Ciladaasna waxaa waa ninkeyga waqti ima siiyo ama ilama sheekaysto oo ilama hadlo." Ciladaasay ku sheegtay. Ayib, arrintan marka intaan ka jawaabin, waxaan rabaa adiga walaalkii daawanaya wax yar inaad ka fikirtid, maxay kula tahay inay keentaa laga yaabaa? Ayib, adeen kuu deyna jawaabtaas. Mawduucan wada marka laba mid waaye arrintan, ninkan inuu aamuso laba mid waaye, walaasha. Marka laba mid waaye: in uu ninkan dabeeca ahaan saas yahay, iska aamusan yahay, waa ka hadli doonaa, iyo in ay keentay wax oo keena inuu aamuso. Qaybta koobaad haddaan umaada, ninkan waxaa la dabeeca inay tahay. Si generally ahaan ragga iyo dumarka isku mid maaha dhinaca hadalka markii la gaaro. Gabdhaha waxay jecel yihiin nimankooda inay la sheekaystaan, waqti la siiyo, waxay su-aal weydiiso kan. Waxay jeceshahay always inta guriga la joogo conversationka inuu socday jeceshahay. Ninka laakiin saas ma ahan. Guriga markuu soo galo wuxuu jecel salaam alaikum, fiicantina, khalaas, qolkiisa hore inuu galo, barnaamij hore inuu isaga mashquulo, ama cuntada markii la cunayo hadalkiisa dhan wuxuu gaagaaban yahay, wuu gaagaaban yahay, ilaa allahuma mar safar la aadoo kale taaskiisa. Laakiin si generally guriga markii la joogo ragga iyo dumarka isku hadal ma ahan, oo waa Ilaahi subxaana watacaala, waa dabeeco qofku u dhali waaye. Marka gabadha waxay rabtaa marka inay hadasho. Marka ninka haday dabeeca ka tahay inuu aamusnaado, inuu markasta aamusnaado dabeeca hadday ka tahay, waxaan dhihi lahaa marka u dulqaada, si tartiib tartiibna u bedel. Waxaa jirto runtii arrimo oo aad ula yaabay, oo waxaa la yidhi nina qof ree family oo Maraykan cadaan ah, reer California ahaayeen. Marka nina xaaskiisa maalin waxay ku tiri: "Aniga maanta waa kaa xanaagsanahay." Sababta maxay tahay? Waxay tiri: "Goormaa kugu dambeysay ay tiraahi waa ku jeclahay?" Ninkii wuu yaabay, markaa wuu aamusay, ma filinayna su-aashaas. Markaasi waxay tiri: "Waxaa kugu dambeysay," tiri, "maalin hebel anagoo maqaayadaas fadhino dhowr iyo 20 sano ka hor ay igu tiri waa ku jeclahay." Ninkii marka isla markii wuu iska gaaray, wuxuu yiri: "You know that was last time aan ku dhahay love you, soo maan? Haa. Kadib wax kale ma iga maqashay? May. I still love you. Marka weli waa ku jeclahay." Marka wuu iska gaaray. Oo nimanka qaarkood oo kale markii wax loo sheego oo la yidhaha kan ma samey, sidoo kale defense yuu gelin, difaac yuu gelin, hadalka ha laqo, ha aamuso, ha ka fikiro, jawaab fiicanna ha bixiyo. Taas waxaa kaloo jirto nin oo qiso kale idan saasoo kale la sheegayay, gabadha saasoo kale, gabadha qisada dhibka walaashan haysto kala haysto. Ninka guriga markuu soo galo waa aamusan yahay. Marka aade marka ninkan wuu dhibsaday. Maalin waa baxeen, marka waxay tageen zooga, meesha waa taqaanaan, xoolahay tageen, wax xayawaanaadkay tageen. Marka waxay mareen meel oo daanyeeray mareen. Daanyeerka ilmihiisa waa taqaanaan, waa daanyeerku waa xayawaanaadka waxaa waa ugu boodboodka badan, oo xaaskiisu intaa booda, ilmihiisu dharbaax, maantana waa very active waaye, uu boodbooda.
Okay, way soo martay. Markaas waxay tiri, "Fiiri, xataa daanyeerkan waa gaari weysay." Tiri, "Fiiri, waa family man, waa suu ugu dhex jiro. Fiiri familigiis kanuu la boodaa, xaaskiisu seenta qabanaa, wuu ku tuuraa, wax fiiri suu ugu dhex jiro." Waa socdeen, ninkii ma jawaabin, waa iska socdeen, way baxeen. Waxay tageen haddana xadiya meel oo libaaxay tageen. Libaaxii keligiis, ninka xagguu fadhiya, lugaha oo fidsan saasuu u fadhiya. Laboodii iyo naagtii libaaxda iyo ilmaheedana meelay joogaan. Ilmihii naagtii ku hooyadoodii ku boodboodaan, laakiin aabaha looma dhawaana, keligiis xaggaas uu fadhiya. Markaas waxay tiri, "Waa kaasoo kalaatay, libaaxaasoo kalaatay, wax unaa jibisid may, xaasidnima, ixsaan iyo raxmad ma leedihid." Ninka wuu iska garta, wuu iska aamus, wuu soo baxay. Few days later ama few weeks ama few months, mar kale haddana lagu noqday. Markii lagu noqday ninkii marka cashara lasoo siiyey, soo maahan? Wuu soo baxay. Maalin kale markuu soo maray meeshii laftirkeeda kusoo noqdeen. Markii soo gaaray meeshii daanyeerka uu soo gaaray, dhagaxuu qaaday oo wuxuu ku tuuray daanyeerkii ninka ahaayoo ku tuuray. Ninkii wuu booday, geedka ugu sarreeyo dow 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 ku yiri, wuu ka booday, wuu cararay. Yuu ka carayaa? Meesha jooga xaaskiisii iyo caruurtiisii meeshay joogaan, laakiin ninkan waxba bam, wuu booday, geeskaas uu booday. Ma aamusin, wuu iska soo, ninkii ma tacliiqinin, wax ma hidirin comment, wuu iska soo baxay. Waa soo socdeen, laakiin xaaska way ujeediyey wuxuu ninkan sameeyey. Waa soo baxeen, si usoo socdeen marka waxay imaadeen meesha oo libaaxay imaadeen. Ninkii dhagax kaluu qaatay, libaaxi ninkaa xagguu fadhiya, soo maahan? Ninkii kumuusan tuurin, wuxuu ku tuuray laboodii iyo caruurta naagtii libaaxda meesha joogtay iyo caruurteedu dhagaxa ku tuuray. Libaaxii xagga jooga wuu soo booday, wuu soo orday, shabaquu yimid inuu qaqayliyo suu u difaacdo naagtiisa iyo caruurtiisa. Marka ninka marka asana tookadiisa inuu hadlo waay. Markaas wuxuu yidhi, "Maqal, daanyeerka igu matashayd oo rabtay inaan noqdo," wuxuu yidhi, "ani beentaas oo kale ma aqaani. Hadda markaan dhagax ku tuuray, asiga aan ku tuuray, naagtiis kuma tuuray, ilmiis. Markaan asiga ku tuuray, xaaskiisa caruurtiisa uu ka orday, geedka uu sarreeyo fuuray, adoo indhaha u jeeday. Libaaxana asiga kuma tuurine, naagtiisa ilmihiis markaan dhagax ku tuur, wuu igu soo orday, wuu idifaac, inuu difaacu rabaa. Ani marka," wuxuu yidhi, "hadal badan ma aqaani, laakiin waa ku jeclahay, wax walbana waa kuu sameynaa, ii dulqaado." Gabadhii marka waa fahamtay. Ninka hadday dabeeca ka tahay, waxaa loo baahay marka inaad fahamtid qaybtaas, inaad fahamtid. Haddaysan dabeeca ka ahayn oo dhib keenay, sometimes hadal aan qofki inuu aamuso dhibaa keeno, waa ku dhex jira arrimahan, dhibaa keeno. Ninaa aamusa wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, ani waa aamusay, sababtan u aamusay maxay tahay?" Gabdhaha walaashii dhegey, si fiican iyo dhegeyso. Wuxuu yidhi kowgor si fiican u dhegeysta gabdhaha, maadaama su-aashaan aad u badan tahay, intaan jawaabtan dhegeysta. Wuxuu yidhi, "Aniga mar kasta horta markaan raba inaan wax u sheego, hadalka way iga goynaysaa. Mar kastaan raba inaan hadlo, hadalka iga goynaysaa. Maysaan ma ahan. Okay, barnaamijaan raba inaan sheego, no, saas ma ahayn, saasay ahayd. Okay, haddana waa bedela, wax kale, may may, arrintaas qalad waaye." Hadal kastaan rabo, mawduuc kastaan raba inaan furo, ama saas ma ahayn, saanaa saxe, ama qaladay ahayd, ama anything, hadal complete, I cannot complete one sentence, I cannot finish one oo ma dhamayn kari one complete sentence, ma dhamayn kari. Markaas ama ha qalad waaye ama waa iga goynaysaa. Iidan waxay rabtaa marka inay hadasho. Marka wuxuu yidhi, maadaama ay rabta inay hadasho, ana hadalka liiga goyna, waxaan go'aansaday inaan iska daayo. Taas laga yaaba dhib jira inuu yahay, gabdhaha aysan ku baraarugsaneen markuu ninkaa kula hadlaayo in oo dhegeysatid. Xataa hadduu been kuu sheego, iska dhegeyso. Hadal soo ma rabtid? Xataa hadduu been sheego, iska dhegeyso, iska ugu qusul. Haddana adi meesha waxaa la rabaa family time aa loo baahan yahay, family time aa loo baahan yahay. Iska dhegeyso, maadaama hadal raba hala dhegeysto. Laakiin haddaa goysid, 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 ma final ninka waa isxira, final wuu isxira. Taas waa midda kale. Qofku wuxuu ku leeyahay, aniga markaa imaado oo dhib i haysto oo kale, mathalan xaaska u imaado oon rabo inaan u sheego oo kale, mathalan, waxa ugu horeeya leeda waxaa waa, "Nin weynaa tahay, nin haddii la dhimanaya dherarka waa la isku duwasaan isku dhaa, waxaas waxba kama jiraan, nin weynaa tahay, maxaasaan isaga dhigaysaa?" Meeshaan imaaday oon rabay inaan ii garab istaagtira oo kale, haa sax waaye ii tiraa, oon ka sugaayay encouragement iyo raxmad aan ka sugaayay, waxay fatwa i siinaysaa. Gabadha marka walaalkay, ninkaa kugumuusan imaanin inuu fatwa ku weydiisto, fatwa inuu ku weydiisto kuguma imaanin. Wuxuu kuu yimid raxmadu kugu imaaday. Raxmad haddaa fatwa ugu jawaad, mar kale wax kuuma sheeganayo, marka dad kale u sheegtuu raadsana. Marka haddaa rabtid marka ninka inuu hadlo, waxaa waaye haddii dabeeca ka tahay taas waaye. Haddii dabeeca ka ahayn ay tahay, maxaa la dhahay, in uu hadal saas uu ku gooyey ku gooyeyne, waxaa loo baahan adigaa loo baahan marka environment lagu hadli kara inaad samaysid. Why ninka banaanka markuu joogo usoo daldalma, guriga markuu joogo uu isu xira? Why? Laba mid waaye: xaaska inay markaas hadalka xirayso, iyo waxaa laga xiisihii inuu dhacmo, inuu dhamaado. Ninka intuusan guursan waxaa laga shukaansiga inuu saacada qaado, laakiin markuu guursado inuu aamuso, xiisadiyaa dhamaatay. Marka adigaa loo baahan yahay, maadaama hooyadii guriga aad tahay, gabadha hadday og tahay awoodeed leedahay, og tahay gurigan dhan ba iyadaa maamusho, gurigan iyadoo ku taagan yahay. Haddii iyada baxda, gurigaas waa burbura.
Marka maadaama hooyadii guriga ay tahay, waxaa loo baahan yahay marka inay barnaamijkan si kale u dhigto. Maxaa bedel ninka inay ka daraasaysa, ay ka hadashaa loo baahan yahay. Marka khayr Allah kusii walaale. Hadduu ninka dabeeca ka tahayna, waxaa samaysaa xoogo u dulqaado oo si kale barnaamijka u xali, because qof complete ma jirto, qof 100% ma jiro. Aniga 100% miya, adina 100% matid. Qofkan hadduu 80% ku fiican yahay, 20-kan oo ka dhiman, waxaa loo baahan yahay cover up inaa ugu samayso, u dadaashadaa loo baahan yahay. Sidoo kale gabadhan sidoo kale loo baahan yahay. Marka khayr Allah kusiiyo, dabeeca ka tahay u dulqaado. Haddii waxyaabo kala keenayna, diraasa gadaal ugu noqo, ka shaqeey inaa bedesho insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Xaaskayga waa dadka jecel inay banaanka baxaan. Markaan dhahaya banaanka inay baxaan, ma aha annaga inaan israacno. Waxay jeceshahay asxaabteeda inay aado, aroos hadday noqonayso, xaflad hadday noqonayso, qof hadduu baxaayo, janaaza hadday noqonayso, wax walboo magaaladeena ka dhaco waxay jeceshahay inay ka qayb gasho. Arrintaas aadaa u dhibsaday, gurigiina waa laga arkay dhibaatadaas. Maxaan sameeyaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa oo ahaa Ila Tali, oo maalin walba su-aal aan soo qaadanayni. Haddaan su-aal gabar keeno, maalin wiiga ku xiga waxaan rabaa inaan keeno su-aal uu ninka soo qoray, even though ay u badan yihiin su-aalaha dumar inay soo qoreen. Sometimes waxaa laga yaaba laba su-aal, saddex su-aal dumar inay leeyihiin aan sheegay, kadibna su-aal nin soo qortay oo aan sheego, lan dadka badi wax talada weydiisanaya dumar ay u badan yihiin. Su-aashan marka waa su-aal waxay ka timaadeen inay ka imaatay walaale ayay ka imaatay. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sheekh, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay, Allah ku jeclaada adigana." Okay, wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan leeyahay family oo waxaan ahay nin wanaagsan oo gurigiisa ka adag oo wax walba loo baahan yahay u sameeyo. Xaaskayga waa xaas wanaagsan, waa xaas oo diin taqaano, waa xaas xijaaban, waa xaas oo dhib kuma qabay, laakiin hal cillad ayay leedahay." Hal wax haddaad dareenteen ma garanayay. Gabadha markay ninkeeda wax ka sheeganayso, waxyaabaha aadka u wanaagsan waaye, badidooda waxay sheegaysaa dhinac wanaagay sheegaan, halka dhibsanaysay sheegaysaa. Nimankana saas oo kale wuxuu ku leeyahay: "Xaaskay kan waaye, kan waaye, kan way fiicanta, way fiicanta, laakiin halkan cilay leedahay." Taasay u badan yihiin. Laakiin waa arki doontaan dadka qaarkooda oo su-aalaha kamidka oo qaar kamid yaaloo kalo, qof waxaa arkaysa ninkeeda aanba waxba aga teginbo oo hal khayr xataa oosan lahayn, waa arki doontaan. Laakiin tan hadda wuxuu ku leeyahay ninkeyga gabadha, ninkan wuxuu leeyahay: "Xaaskayga waa qof diin leh waaye, waa qof salaadeeda tukato, waa qof Ilaahay taqaano, waa qof caruurteeda u fiican, waa qof gurigeeda ka adag, laakiin hal cilaa jirto." Halka cilo maxaa waaye? Marka cilada wuxuu ku leeyahay waxaa waaye way baxdaa, waqtigay baxaysa wilcaada habeenkii waaye. Anigana waxaan ahay dadka jecel habeenkii inaan gurigeyga dhaqsi imaado oo dhaqso seexdo, laakiin dhibka xaaskayga aan ku qabo waxaa waaye habeenkii. Wuxuu yiri meesha uu soo qoray, runtii kelmadiisaan rabaa inaan aqriyo. Wuxuu yiri: "Sheekh, wallaahi haddaan beenta iska ilaaliyo, isbuucii ugu yaraan 3 habeen waxay jecesha bannaanka inay jirto. Isbuucii ugu yaraan 3 habeen inay rabtaa bannaanka inay joogto." Marka runtii waa cilad weyn waaye oo jirto arrintan, waa cilad jirto oo u baahan xal u baahan waaye. Idinka maxay idinla tahay, raggii dumarbo, adigoo dhehayna bidaat su-aashan gabdhahaan rabaa inaan dhaho kale, maxay kula tahay gabadhaas walaashiina ah waxay sameynayso sax miyaa? Hadday sax tahayne ma hadday sax tahayne noo sheeg waxay ku saxsan tahay, hadday qalad tahayne waxaa ula tali lahayd meesha kusoo qor. Khayr Allah ku siiyo. Taasaan rabaa insha Allah. Bidaat gabdhaha su-aashaan rabaa inay ka jawaab, maadaama mushkilada gabdhaha gabar laga dacwoonayo. Walaalihiin, maxaa ula tali lahayd gabadhan waxay sameynaysa? Qalad miya? Hadday tahay, maxay ku qaldan tahay? Maxaana kula tali lahayd? Hadday sax tahay, waa saxsan, saanayna ku saxsan tahay dheh insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Waa talo waaye, qof walba fikradiisa xor uu yahay, ama u saxsanaata ama u qaldan, qof walba fikradiisa xor uu ku yahay. Ayib, gabadhan marka ninkan hadda dhibaa haysto, dhibka haysto waxaa waaye gurigiisana u ilaashado raba, laakiin xaaskii wuu kari lahay guriga inay joogto. Dad qaarkood waxaa jirta oon waco ninkan oo kale hadda waa wacay, waa wareystay, waxaan ku dhahay: "Ma la hadashay, ma kala hadashay arrintan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa kala hadlay, marar badan waa kala hadlay. Bal mar waxaan dhahay," uu yidhi, "haddaa samaysid arrintan waa ku furahaan dhahay," yidhi, xadkaasaan gaarsiiyey, laakiin meesheedii waxba kama sii qaadin uu dhahay, waxba kama qaadin, kaana furitaanka iyo guriga iyo bixitaanka inuu ugu muhiimsan yahay. Marka hadda waxaan kuusoo tala waaye, ma iska furaayo khalaas, ma naagtan oo hadalkayga maqlayn habeenkas rabta inay baxdo, ma iska furaa mise maxay ugula talinaysaa, maxay ugula talinaysaa? Marka idinka kuwii hore waxaan rabaa inaad soo qortaan insha Allah tacaala. Ayib.
Marka koowaad waxaan rabaa ninka inaan intaan talada siin, waxaan rabaa gabdhaha si general ahaan inaan ula hadlo. Gabdhaha walaalihii qiimaha badan, guriga wuxuu ka kooban yahay, oo guri kastoo cusub laba tiir uu ka kooban yahay. Waa ninkii oo aabbaha guriga ah, mas-uulka ah, iyo hooyadii oo hooyada guriga. Hooya macnaheed meel loo hooyada waaye. Taas waa macnaheed hooya waa loo soo hooyaday waaye. Haddaa guriga joogin, guri looma soo hooyanayo. Hooyadii guriga, qofkii loo soo hooyanayo, guriga laheyd, iyada laheyd, oo maalin walba meeshii rabta waxay ka bedelaysay, maalin walba say rabta wax u dhigaysay, maalin walba waxay rabta karinaysay, oo guriga iyada iska leh. Ninka wuu yimaadaa, laakiin guriga qofka loo yimaada adiga waaye. Ninkan wuu imaana, qofka loo imaanaya adiga waaye. Ma ninka uma imaanayso, adigaa lagu imaana, adigaa lagu imaana. Marka qiimahaas maadaama aad leedihid, waxaa loo baahan yahay gurigaaga inuu number one kuu noqdo, guriga inuu number kuu noqdo. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan waxyaaba qaladaa ka dhaadhacsan, bidaat oo dumarka reer galbeedka jooga, waxyaaba qaladaa ka dhaadhacsan. Kamid oo kale hadda taraawiixda oo kale, waxaa aad ula yaabi jiray dumarka qaarkood waxay leedahay: "Habeenkaaga guriga joog, anaa habeenkayga taraawiixda soo tukanay." Diintee waa taas? Waa yaab aniga. Diintee waaye ninkana guriga joog tiraahid, anaa habeenkayga taraawiix soo tukanaa, keligiga baxayo kalo? Absolutely qalad waaye, absolutely qalad waaye. Gabadha haddii nin qof jamaaca uu kusoo tukanayo, waxaa loo baahan ninkan uu kusoo tukada, ma aha gabadha ma ahan. Taasoo kale maxaa ani ajirkaan rabaa kule, ajiraan raadsana. Ajirkaa raadsanaysid waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ateecada ateecaysa ajir ku helaysid. Waxaa laga yaaba taraawiixda aaday inaaba ajir aadan kusoo helin. Why? Because wax cisyaanaa samaysay oo aa samaysay, kadibna waxaa waaye waa soo noqotay. Laakiin haddaa gurigaaga joogi lahayd oo taraawiixda gurigaaga ku joogi lahayd, inta ajir aan heli lahayd. Fiir, Ilaaha ateecda, waxaa tiri: "Ilaahayo, maadaama gurigaa kuu fadli badan, gurigaan ku tukaday." Taacat Allah waa. Ninkaaga ateecda, wuxuu ku yidhi: "Anaa baxaayo oo adiga guriga joog." Waaye xabiibi tiri, waa joogto, waa taa ajirkii labaad heshay. Tan saddexaad ee salaadii aad tukanaysay oo kaaga khayr badan salaada masaajidka aad ku tukanaysa. Dumarka salaada ay gurigooda ku tukanayan iyo kii masaajid ku tukanayan, kan guriga ku tukanayan aga khayr badan. Nacam, kii guriga ku tukanaya aga khayr badan. Marka markii fadliyada la sheegayo, ninka haddii masaajidka kuu fadli badan, adina guriga kuu fadli badan aa lagu yiri. Ilahi subxaana watacaala hanu kuu sheegay. Marka bixitaanka haddii salaada saas la yiri, haddii salaada la yiri, maxaa waxyaabaha kale umalaynaysaa? Marka gabadha walaasha waxaan rabaa inaan dhaho: waa bixi kartaa, faamilkaaga waa soo ziyaaro kartaa, qaraabadada waa soo ziyaaro kartaa, aroosoo kale waa soo ziyaar, waa tagi kartaa, waa lugta waa geyn kartaa. Laakiin laba shardi u baahanta. Kowga horo, ninkaaga inaa u sheegtid oo ka amar qaadatid, ka idin qaadatid. Waa diin waay, tan diin waay. Gabadha walaasha waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada, diin waay taas, inaa ka idin qaadatid. Haddaa baxdid asoo kuu diidan, caasiyadaa tahay. Guriga waa inuu lahaado amar oo lahaado madaxweyne iyo kala dambeyn inuu jiro waay. Tan labaad oo loo baahan yahay waxaa waxyaaba gurigaaga inuusan ka nusqaansaneen. Gurigaaga mathalan hadduu wax ka nusqaansan yahay, inaa aroos aadid iyo ninkaaga inaa casho u karisid, inaa aroos aadid iyo ilmahaaga inaa seexisid, kee ku qiimo badan? Adigoo waajib lagaa rabo sunno ma samayn kartid. Adigoo waajib lagaa rabo sunno ma samayn kartid. Waxaa loo baahan yahay marka kuwa hore gurigaaga number one eh, priority-ga gurigaaga inuu haysto waaye number one. Gurigaaga markaa waxa dhan u dhamaysid, mathalan waa rabtaa inaad baxdo, guriga waa hagaagsatay, cuntadaada waa karsatay, ilmahaaga waa seexsatay, xaajiyo khayr Allah ku siiyo, waxaa rabaa meeshan inaan lugta geeyo, aan soo noqdo. Haya xabiibitii ku dhah, waa baxda, waa soo noqotay. Mayuu ku dhah, ma baxaysid. Ilaahi subxaana watacaala waxaad ku ateecdaa ninkaaga amarkiisa inaa yeeshid, ajiraa ku helaysaa. Adiga waxaa u tegaysa inaa ajir soo heshid, soo maahan? Joogitaankaa joogaysidaa kaaga ajir badan. Why? Because marka hore waa baxaaye waxa aan nafteeda rabo, laakiin hadda maadaama nafteyda iyo tii Ilaahay, amarka Ilaahay oo yiri Ilaahay ninkaaga ateecu igu dhahay, uuna iska hor imaatay, ka ninkayga qaadana, saas ayay ajir badan inaad tiraahdaa loo baahanya. Marka khayr Allah idin siiyo. Dumarka waxyaabaha qaarkood oo kale aan si fiican isaga ilaalino. Waa bixi karaa waqtigaan rabo. May, ma bixi karti waqtigaa rabtay. Haddaa xoraa tahay, waa diinta diinaanan kaaga sheekeyna, waa bixi kartaa waqtigaa. Si qofkoo kale ma tukanaya hadduu yiraa kale, qasab ma jiro, laakiin shantaas waqti inaad tukato waa lagaa rabaa. Ma tukanaya, xoraa tahay. Gurigaaga kama bixi kartay amarka nin la'aan, ninkaaga amarkiisa la'aantiisa kama bixi kartay. Xoray, waa bixi kartaa, xoraa waa bixi kartaa, laakiin ku talagal dembi inaad galweysid. Intaas le waaye. Ma qof ku xirxiraya ama xoog kuu sheegaya ma jirto. Qof xoog kuu sheegaya ma jirto. Ama Soomaaliya joog ama Maraykanka joog, xaqiiqadaa laguu sheega. Inaa samaysi, inaa diidid, adigaa xor ku ah. Taasoo kale marka gurigaa inaa joogtid aana kuu ooleysan ninkaasoo hiray. Walaalo, khayr Allah ku siiyo. Xaaskaaga waa markay banaanka, inay banaanka aada badi aada, waxaa loo baahan yahay adiga naftirkaa inaa waqti siisa. Haddaa aragteen xalaqadii lasoo dhaafin sii ka horreysay midaan, waxaan kasoo sheekeynay gabadha inay weydiisatay ninkeeda inuu waqti siiyo. Haddaa waqti sii weyso oo u sheekeey weyso, waxay noqonaysaa inay raadsa dad u sheekeeyo. Midda kale, markii gabadha lala hadlaayo waxaa loo baahan yahay waa kufura. Hadda ninkan oo kale hadalkiisa oo kale, haddaa baxdo kale waa kufura.
Uu yiri waxaa laga yaabaa hadallo badan inuu soo maray oo u shaqayn weysaa laga yaabaa. Tahdiidka furitaanka waxaa rabaa in gooni wax u dambeeya uu noqdo, u dambeeya uu noqdo. Laakiin marka hore inaa la fariisatid, inaa u tala celisidaa loo baahan. Walaalay, gurigaa kuu baahan, anigaa kuu baahan, ninkaagaa ahay, caruurtaadaa kuu baahan, soo uma jeedi gurigaaga suu yahay? Tus inaad tustid. Waa diiday, si tartiib u tus. Waxaa loo baahan marka qof si tartiib inaa u tala celisid oo u tala celisid, una duceysid. U ducooy. Yaa waa ninka u sujuuda xaaskiisa yiri, "Ilaahu xaaskayga iisoo hanuuni," dhahay. U ducooy, lana tali si degan oo walaaltinimo ku jirto oo jeceyl ku jiro oo la tali, insha Allah taala. Khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Intaas waa taladeeda, idinkana taladiina soo qorta, insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu wiiga soo socda iyo talo kale cusub, insha Allah, iyo su-aal kale cusub. Ilaah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.